Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Sabtiya, 16-ka bisha Nofembar sanadka 2024, oo ku beegan 14-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo ka qayliyey kana yaabay awoodda kooxda Xuutiyiinta ee Yaman oo weli sii wada weerarada ay ka wadaan Badda Cas iyo badaha caalamiga ah. Ku-xigeenka xogayaha difaaca ee waddanka Maraykanka oo warbixin la yaab leh ka bixiyey awoodda iyo hubka ay adeegsanayaan kooxda Xuutiyiinta ee Yaman. Warbixin iyo falaqayn arrinkan ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah gantaalada Xisbullah oo maantay sida roobkii ugu da'ayay waqooyiga Israa'iil. Khasaare ayaa la soo warinayaa. Deegaanada qaar dab ayaa ka holcaya, meelo kalena waxaa ka yeeraya seeriga digniinta ka bixiya gantaalada. Dhinaca kale, Israa'iil waxay wadaa duqayn cirka iyo dhulka ah magaalada Bayruut. Xaafado ayaa xilligan gubanaya, dhimashiya dhaawac ayaa lasoo warinayaa. Gaza mid ka mid a duqaymihii ugu ba'naa ayay Israa'iil halkaasi ka wadaa. Bartamaha, waqooyiga iyo koonfurta Suryada go'doonsan ayaa laga soo warinayaa duqayn ba'an, dad aad u fara badanna waa ay ku dhinteen. Dalka Hindiya ugu yaraan 10 carruur ah oo markaasi dhashay ayaa lagu soo warramayaa inay ku geeriyoodeen dab ka kacay cisbitaal ku yaalla waddankaasi. Madaxweynaha Ukraine oo qayladhaan ka soo saaray dardarta uu ku socdo duulaanka Ruushka. Geesta kale, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegaysa inay ka hortagtay weerar xagga cirka ah oo Ukraine ay soo qaaday. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkuga soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo Israa'iil in ay xoojisay duqeynta ay wado. Wakaaladda wararka waddanka Turkiga ee Anadol ayaa soo sheegaysa in duqayntan maanta socota ay tahay mid ka mid ah duqaymihii ugu xoogganaa ee Israa'iil ay ka geysatay Suuryada Gaza 13-kii bilood oo dagaalka uu socday. Arrintan ayaa lagu tilmaamayaa in ay tahay Israa'iil oo furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan dhanka Jabaaliya, lagu xanuujiyey, halkaasi oo khasaaraha ciidanka Israa'iil soo gaaraya uu kordhay, islamarkaasna la sheegayo in ciidanku si tarab tarab leh ay u le'anayaan, iyadoo sidoo kalena gaadiid aad u fara badan laga gubay militariga Israa'iil. Haddaba wariyaasha wakaaladda wararka ee Anadol ee ku sugan Marinka Gaza ayaa soo sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay duqaymo xooggan Israa'iil ay ka geysatay Jabaaliya iyo Baytalaahiya.
Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in dhowr guri oo ku yaal galbeedka Jabaaliya militariga Israa'iil ay gubeen. Telefishinka Aljaziira ayaa isna tabinaya in dhowr qof ay ku geeriyoodeen kadib markii masaajidka ku yaal Al Sabra, oo ah deegaan ka tirsan koonfurta magaalada Gaza, duqeyn Israa'iil ay ka geysatay. Waxaana sidoo kale jira warar sheegaya in dhanka koonfureed, gaar ahaan Rafax iyo weliba Khan Yunis, duqeyn ay ka socoto, dad badan ay ku dhinteen. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah in xerada qaxootiga Al-Bureij, Shujaaciya iyo deegaano kale oo ku yaalla bartamaha Marinka Gaza oo Nusrad ay ka mid tahay la sheegayo in duqayn xagga cirka iyo dhulka Israa'iil ay wado. Wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa war ay soo saartay goor dhaweyto oo telefishinka Aljaziira uu tabiyey waxaa lagu sheegay in Israa'iil saddex xasuuq ay geysatay 24-kii saaci lasoo dhaafay. 35 qof ayaa geeriyooday, 111-na way dhaawacmeen. Tani waxay ka macno tahay, ayay leedahay wasaaraddu, in guud ahaan geerida Falastiiniinta iminka ay gaartay 43,799 qof. Waxaana lagu soo warramayaa dadka dhaawaca iminka in tiradu ay gaartay 103,601. Waa tan iyo bishii Oktoobar 7-deedii, markaasi oo uu bilowday dagaalka ka socda Marinka Gaza. War ay soo saartay goor dhaweyto hay-adda Euro Mediterranean oo dhanka arrimaha xuquuqda aadanaha ka hadasha ayaa waxay sheegaysaa in Israa'iil weli ay wado dadka inay go'doomiso. Waxaana hay-addu ay sheegaysaa in 43 maalmood Israa'iil dagaal aan kala joogsi lahayn ay ka wado dhanka waqooyiga, gaar ahaan Jabaaliya, Baytalaaxiya iyo Baytaxaanuun. Waxaana hay-addu ay sheegtay in dad badan oo rayida halkaasi lagu dilay. Waxaana tiri inta nool ee halkaasi ku sugan, hay-addu waxay sheegaysaa inay ku sugan yihiin cunto la'aan, biyo la'aan iyo weliba sas iyo argagax, sida hay-addu ay sheegayso. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ayaa sheegaya in maanta oo keliya 16 qof ay marayso tirada dadkan la dilay, sida ay tabisay wasaaradda caafimaadka oo goor dhaweyto intaynu barnaamijkan ku jirnay warkan u soo dirtay dhanka telefishinka Aljaziira. Waa hagaag. Madaxtooyada Falastiiniinta ayaa sidoo kale war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in ay aad uga xun yihiin sida Maraykanka uga gaabiyey in Israa'iil ku cadaadiyo inay u ogolaato Marinka Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyiga, gargaarka la gaarsiin lahaa dhankaasi. Hadalkan ayaa waxaa sii daayay afhayeenka madaxtooyada Falastiiniyiinta Nabil Abu Rudayna oo arrintan ka hadlay. Waxaana uu sheegay Israa'iil inay ka wado daanta galbeed ee la haysto iyo Marinka Gaza tillaabooyin ka baxsan bini'aadantinimada, waxaanu ku baaqay arrintan si degdeg ah in wax looga qabto. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Lubnaan xadkeeda ka socda iyo Xisbullah oo maantay duqeymo culus ku wada waqooyiga Israa'iil iyo xaaladda dagaalka oo sii xoogeysatay, qodobadaasi ayaa inagu soo fool leh, laakiin markan waxaynu eegaynaa qodobada kale ku jira wararka maanta. Ciidamada difaaca ee waddanka Ruushka ayaa ku soo warramaya inay dhexda ka qabteen oo ay burburiyeen 12 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo hawada sare ee gobolka Bryansk lagu burburiyey. Waxaana lagu soo warramayaa in Ukraine ay ku soo weerartay gobolkan ku yaal xadka labada waddan, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi Alexander Bogomaz oo fariin soo dhigay barta Telegramka. Cutubiyada difaaca hawada ee ciidamada Ruushka ayaa si guul leh u baabi'iyey 12 diyaaradaha droniska ee aan duuliyahan ahayn oo lagu soo weeraray gobolka Bryansk, ayuu yidhi Bogomaz. Waxaana intaasi uu ku daray inaanay jirin wax dhimasho ama dhaawac ama hanti burbur soo gaaray deegaanadaasi ama ka dhalatay weerarkaasi. Isla wararkan, madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa lagu soo warramayaa in qayladhaan uu ka soo saaray weerarada militari ee Ruushka uu wado. Waxaana lagu soo warramayaa Ruushka dhul hor leh inay qabsadeen saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa muujiyay sida dalkiisu dagaalka 3 sano jirsada uu ugu dhibaatoobay, isaga oo sheegay inuu rajeynayo inuu soo afjarmo dagaalka kumayaalka kun ay ku dhinteen, boqolaalka kun oo kalena ay ku dhaawacmeen. Wareysi maanta lala yeeshay ayaa madaxweynaha Ukraine waxa uu ku nuuxnuuxsaday in dowladiisu ay sameyneyso wax walba oo awoodeeda ah si loo xaqiijiyo in dagaalka Ruushka uu dhammaado sanadka soo socda iyadoo loo marayo hannaan diblomaasiyadeed.
Zelensky ayaa qiray in xaaladda hadda ka jirta bariga Ukraine ay tahay mid adag, isla markaana Ruushka uu horumar sameynayo. Waxa uuna sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin aanu danaynayn in lasoo gabagabeeyo dagaalka ama la gaaro heshiis nabadeed. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in qaanuunka Mareykanka uu ka hor istaagayo inuu la kulmo madaxweynaha la doortay ee Donald Trump ka hor inta aanu xilka la wareegin bisha January ee sanadka soo socda, balse waxa uu xusay inuu la hadli doono Trump oo kaliya, balse aanu arrimahan kala hadli doonin ergey ama la taliye. "Anigoo ah madaxweynaha Ukraine, waxaan kaliya si dhab ah wadahadal ula yeelan doonaa madaxweynaha Mareykanka," ayuu yiri Zelensky. "Dhankeena waa inaan sameynaa wax walba si dagaalkan uu u dhammaado sanadka soo socda, annagoo adeegsanayna qaab diblomaasiyadeed," ayuu hadalkiisa sii raaciyay madaxweyne Zelensky oo ay ka muuqatay quus ba'an oo la xiriirta dagaalka sida xooggan u saameeyay dalkiisa. Ciidamada Ruushka ayaa horumar weyn ka sameynaya duulaanka ay ka wadaan dhanka bari ee dalka Ukraine, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ay qabsadeen dhul hor leh, sida ay sheegayaan goobjoogayaasha iyo wakaaladaha wararka. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca, way mahadsan tahay. Dalka Hindiya aynu eegno. Ugu yaraan 10 carruur ah oo markaasi dhalatay ayaa lagu soo warramaya inay ku geeriyoodeen dab ka kacay cisbitaal ku yaalla waddankaasi. Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ayaa sheegay in dabkan gelikii dambe ee xalay uu ka kacay kuliyadda caafimaadka ee Maharani oo ka tirsan amaba ku taal degmada Jhansi oo 285 kilomitir galbeedka kaga beegan magaalada Lucknow ee caasimadda gobolka Uttar Pradesh. Gurmadka degdeg ah ayaa badbaadiyey 38 ilmood oo kale oo markaasi dhashay, kuwaasi oo laga soo saaray halkaasi. Waxaana la sheegayaa in arrintan baaritaan booliisku ay ku wadaan, gaar ahaan sababaha dhaliyey dabkan inuu ka kaco xaruntaasi. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka xadka Lubnaan ka socda iyo duqeymaha Israa'iil ay wado iyo weliba duqeymaha Xisbullah ay ku wado waqooyiga Israa'iil iyo qodobo kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin markan waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idii kaga imaanaya stuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN, warbaahin dhammaystiran. Waa hagaag. Inta aanu imaan duqeymaha Israa'iil ay ka wado waddanka Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut oo la sheegayo in duqeyn arxan daran Israa'iil ay ka geysatay saacadihii lasoo dhaafay, waxaynu ku hormaraynaa Xisbullah oo ilaa iyo saakay duqeymo culus ku wada waqooyiga Israa'iil. Telefishinka Aljaziira ayaa tabinaya in ururka Xisbullah war ay soo saareen ay ku sheegeen in dhowr aag oo ku yaal xadka Lubnaan iyo Israa'iil ay ku beegsadeen ciidamo Israa'iiliyiina. Dhufaysada lagu magacaabo Yaara ayaa waxay sheegeen Xisbullah in ay ku weerareen guutada galbeed ee ciidanka Israa'iil. Sidoo kale waxay sheegeen in gantaal ay ku garaaceen saldhigga militari ee Sharaaga oo ku yaal waqooyiga magaalada Cakaa. Sidoo kale Xisbullah waxay sheegeen in isla maanta ay duqeeyeen saldhigga ciidanka badda ee Stella Maris ee ku yaalla waqooyiga galbeed ee magaalada Haifa.
Isla wararkan waxaa ka mid ah Xisbullah inay sheegeen inay weerareen ciidamada sida gaarka u tababaran ee badda ee Israa'iil ee lagu magacaabo Shayetet 13, iyagoo sheegaya in saldhigooda Atlit ee ku yaal koonfurta magaalada Xeef ay sidoo kale duqeymo ka geysteen. Sidoo kale Xisbullah war ay soo saartay waxay sheegeen in diyaaradaha droniska ee ismidaamiya ay ku weerareen xarun saldhig oo ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin deegaanka la yidhahdo Avivim. Waxay kaloo sheegeen in deegaanka Yaaruun sidoo kale ay weerareen. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegay in ciidanku ay xisaabiyeen 35 gantaal oo koonfurta Lubnaan laga soo riday, kuwaasi oo la sheegay inay ku socdeen gacanka Xayfa iyo Jaliil. Mas-uuliyiinta dhanka deegaanka ayaa sheegaya in dhowr deegaan oo ku yaal gobolka Jaliilta Sare, gaar ahaan Yaaruun, Avivim, laga maqlayo seeriga digniinta ka bixiya gantaalada. Isla wararkan waxaa ka mid ah raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegaya in dab uu ka qaxmay dhismo ku yaal deegaanka iyo Carab oo ka tirsan gobolka Jaliil xaggiisa galbeedna ku yaal. Telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in tan iyo saaka hiirtii waaberi 30 gantaal Xisbullah ay ku garaacday gobolka Jaliilta Sare. Macluumaadkan waxaa ka mid ah telefishinka Kanaal 13-na uu tebinayo in dhismo ku yaal magaalada Nahaariya dab uu qabsaday kadib markii gantaal uu ku dhacay. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira ayaa isna sheegaya in gantaal ay ku dhaceen Kiryat Shmona, Margaliot iyo weliba magaalooyin iyo tuulooyin ku yaal gobolka Jaliilta Sare. Waxaana la sheegayaa Xisbullah in ay dardar gelisay gantaalada. Marka laga tago dhanka waqooyiga, dhanka koonfureed ee Israa'iil dekadda ku taal ee Eilat ee dhacda Badda Cas ayaa waxaa lagu soo warramaya in sidoo kale laga maqlay goor dhaweyto seeriga digniinta ka bixiya gantaalada, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in lagu kala cararay halkaasi kadib markii la maqlay seeriga, dadkuna ay ku carareen goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Isla wararkan, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa lagu soo warramaya ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka inay duqeynayaan magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Magaalooyin kale oo ku yaalla waddanka Lubnaan ayaa sidaasi oo kale duqeymo culus ay ka socdaan. Wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan war ay soo saartay waxay sheegtay in ugu yaraan 15 qof ay ku kala geeriyoodeen meelo kala duwan oo ka mid ah waddankaasi, gaar ahaan magaalooyinka Bintajabiil, Caynta oo ku yaal waqooyi koonfurta waddankaasi Lubnaan. Ugu yaraan laba shaqaalah ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen deegaanka la yidhaahdo Burja Raxal iyo weliba Kfar Tibnit oo ku yaalla koonfurta Lubnaan, kadib markii la sheegay in shaqaalahan gurmudku ay u gurmanayeen dad waxyeela ka soo gaartay duqeymaha Israa'iil. Afar kale oo ka mid ah shaqaalaha ayaa iyaguna ku dhaawacmay weerarada Israa'iil, sida ay tibinayso warbaahinta, gaar ahaan wakaaladda wararka ee waddanka Lubnaan ee magaceeda loo soo gaabiyo LNA. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa warbixin ay baahisay shabakadda Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxaa looga hadlay hadal uu jeediyey ku-xigeenka xogayaha difaaca ee waddanka Maraykanka oo la yaab uu ka muujiyey awoodda kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yaman. Haddaba warbixintaas ayaynu eegaynaa. Sarkaalka ugu sarreeya Maraykanka ee ka mas-uulka ah iibinta hubka iyo arrimaha lojistikada ayaa muujiyey sida ula yaabay awoodda xogaga Xuutiyiinta Yaman ay ku wajahayaan xulafada Maraykanka. William Billabalante oo ah ku-xigeenka xogeyaha difaaca ee Maraykanka ayaa hadalkan jeediyey xilli ay socotay munaasabad uu qabtay mareegaha wararka Maraykanka ee Axios ee Washington. Wuxuu yidhi, "Waan ka naxay," buu yidhi, "oo waxay ila noqotay," buu yidhi, "la yaab awoodda kooxda Xuutiyiinta." Mas-uulkan ka tirsan waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka ayaa isagoo ka hadlayay tayada iyo baaxadda howlgallada kooxda reer Yaman ay wadeen 6dii bilood oo lasoo dhaafay, wuxuu sheegay inay la noqotay kuwo la fajacay. Kooxdu, wuxuu yidhi, waxay haysataa hub casri ah, waxaana ay kordhisay, buu yidhi, awoodda hubkaasi, waxaana ka mida, buu yidhi, gantaallo saamayn weynna way samaynayaan, buu yidhi, weliba si cajiib ah. William Bill LaPlante waxa uu sheegay inuu isagu uu yahay injineer iyo fisigiiste, xirfadiisana ay ka mid tahay aqoonta farsamada iyo gantaalada. Waxaana uu sheegay inuu fahmi karo gantaaladaas Xuutiyiinta ay ridayaan awooddooda. Sarkaalkan ayaa sheegay inay jirto xaalad cabsi ah oo ka soo baxaysa kooxda Xuutiyiinta ee Yaman. Shabakadda Axios ee Maraykanka laga leeyahay oo macluumaadkan baahisay ayaa sheegtay in taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka CENTCOM dhowaan ay xaqiijiyeen inay ka hortageen Weerar kooxda Xuutiyiintu ay soo qaaday oo ay la beegsanaysay maraakiib Maraykanku uu leeyahay, inkastoo taliska dhexe uu sheegay inay ka hortageen weerarkaasi. Haddana howlgalka koowaad ayaa waxaa la sheegay in lagu weeraray markabka USS Abraham Lincoln, kaasi oo la sheegay in la weeraray xilli uu gooshayay badda Carabta, waxaana loo adeegsaday gantaalada nuuca cruiska iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska weerarka lagu qaaday. Weerarka labaadna wuxuu ahaa mid kale oo lagu beegsaday laba markab oo Maraykanku uu leeyahay oo ah kuwa gantaaladu ay ku rakiban yihiin ee wax burburiya, kuwaasi oo ku sugnaa badda Cas, waxaana la sheegayaa in lagu weeraray gantaalada nooca balastiga iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sida laga soo xigtay shabakadda Axios, weerarka labaad waxa uu ka koobnaa ugu yaraan sideed dayuuradood oo aan duuliyaha lahayn oo ah kuwa ismiidaamiya, shan gantaal oo ah nooca balastiga, waxaana la sheegayaa in lagu weeraray maraakiibtan Maraykanka uu leeyahay, gaar ahaan kuwa wax burburiya. Kooxda Xuutiyiinta ee Yeman ayaa tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay waxay wadeen weeraro ay ku beegsanayaan maraakiibta Maraykanka iyo kuwa Israa'iil iyo weliba xulafadooda ay leeyihiin. Si gaar ah waxaa la sheegay markii koowaad inay u bilaabeen inay beegsadaan maraakiibta Israa'iil laga leeyahay amaba kuwa ku socda dekedaha Israa'iil, waxaana howlgalladaasi kooxda Ansaarullah ee reer Yeman ay ku sheegeen inay ku taageerayaan dadka reer Falastiin, waxaana shuruud ay ka dhigeen in ay ku joojin karaan weeraradaasi haddii si buuxda loo joojiyo dagaalka Israa'iil ee ka wada marinka Gaza, islamarkaasna laga qaado go'doominta. Laakiin kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yeman ayaa wararku sheegayaan in ay dardargelisay weerarada ay waddo bilihii lasoo dhaafay, waxaana la sheegayaa in ay sababeen in maraakiibta Israa'iil laga lahaa iyo kuwa ay leeyihiin shirkadaha Israa'iil taga dekadaheeda in ay ka go'aan badda Cas, waxaana sidoo kale taasi ay saamayn ku yeelatay mid ka mid ah dekadaha Israa'iil oo ah dekadda Eilat ee dhacda badda Cas, dekadaasi oo gebi ahaanba xiran. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale waxay weerareen dekado kale oo ku yaalla badda Mediterraneanka oo Israa'iil ay leedahay, sida dekadda Ashdod iyo dekadda Xayfa, waxaana la sheegayaa in weerarada haatan ay ku kordhiyeen gantaalada guuxooda ka dheereeya ee hypersoniga, taasi oo welwel ku abuurtay Israa'iil. Israa'iil ayaa sidoo kale bishii Juulaay waxay weerar ku qaaday dekadda Xudeyda, iyadoo ka jawaabaysa weerar isla bishaasi kooxda Xuutiyiinta ay ku qaadeen magaalada Talaabiib oo ay ku beegsadeen xarumo kala duwan. Weerarkaasi ayaa la sheegay inuu sababay dhimashiya dhaawac. Dhinaca kale, tan iyo bishii January ee sanadkan, Maraykanka iyo Britain ayaa iyaguna waday weeraro ay la beegsanayaan saldhigyada Xuutiyiinta iyo weliba xarumaha muhiimka ee dhanka militariga ee ku yaal deegaanada Xuutiyiinta ay gacanta ku hayaan. Laakiin sida muuqata waxaa la leeyahay Xuutiyiinta inkastoo sanad ku dhow weerar lagu hayo, haddana waxay wadaan weerarada sida joogtada ah ay u qaadayaan, iyadoo ay qalqal uu ku yimidna maraakiibtii gooshaysay badaha caalamiga, gaar ahaan badda Cas, taasi oo kordhisay qiimaha shixnadaha lagu qaadi jiray iyo weliba kan canshuuraha. Shirkado badanna waxaaba la sheegayba inay iibiyeen agabkoodii sida maraakiibta kadib markii ay waayeen wax shaqo ah oo ay ka qabtaan badaha caalamiga ah, sababtuna ay tahay weerarka Xuutiyiintu ay wadaan. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waana ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xigay insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca.
Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.